Waxaan maanta ku nimi socdaal garoonkii magaala madaxda gobolka Togdheer, Burco. Garoonkan oo muddo haatan hawshiisa iyo qorshihiisa aanu xukuumad ahaan gacanta ku haynay. Ilaahay mahaddii, shaqo weyn ba halkan ka qabsoontay. Waxaan maqlaa dad badan oo had iyo jeer garoonkan hadal haya. Waxa weeye shaqada la qabtay iyo shaqada hadhay, waxaa runtii xaqiiqa in maanta ay badan tahay tala qabtay. Waxaa laga yaabaa inay dadka aanay u wada muuqan. Magaalada madaxda gobolka Togdheer, Burco, maanta waxay haysataa garoon iyo weel bay haysataa ay garoon ka samaysato. Dhulkiisii waa la boobay, waxna dad baa yeeshay. Muxuu ahaayey liid kaa dayuuraddu 30-ka mitira mooye wax ka soo hadhay ma jirin. Xogaal baa loo ahaa. Dhul isku fadhigiisu yahay ilaa iyo 9 kilomitir iyo bar ilaa 10 kilomitir ayaa maanta xidhan oo xadaysan oo gacantii dawladda ku soo noqday, oo ah dhul loogu talagalay danta guud iyo madaarkii caasimadda gobolka Togdheer. Waa shaqo weyn weyn inaad meel wax ka dhisto ama aad wax ka samayso. Waxaa sees iyo gundhig u ah inaad horta meeshii aad ka samaynaysa hesho. Marka maanta waxaynu haynaa dhulkii oo diyaara oo xidhan. Waa ku hambalyeynayaa, waa ku bogaadinayaa bulshadii iyo dadweynihii dhulkaa wax sifa sharciga u mulkiyey iyo wax dhaxlay iyo wax iska qaatayba baneeyey ee nala garwaaqsaday ee dantoodii guud nala gartay. Waa u hambalyeynaya. Mas-uuliyadda dowladda ka saarana waxa weeye hadba sidii loo helo dhulbedel in loo siiyo. Dhulkaa dowladdu lacag ka bixin mayso. Dowladdii dhul ma iibsato, iyadaa dhulka dowladdu leh. Laakiin wixii dhulbedelay leeyihiin dadkii sifada sharciga ku mulkiyey, hawshoodiina gacantaan ku haynaa. Hadda waxaanu bilaabaynaa markaa laba shaqaa qabsoomay. Gacanta dowladda in dhulkii lagu soo celiyo way qabsoontay. In la xadeeyo, xayndaab iyo siliig lagu sameeyana way qabsoonto. Lacag badan baa ku baxday. Waxaa oo ay iska kaashadeen dowladda iyo shacbigu intuba. Waan ugu hambalyeynaya dadkii nagala qayb qaatay. Shaqadii saddexaad baa inoo dhiman oo ah in garoonkanu noqdo garoon sibidha oo uu iska bedelo garoon ciida. Garoonkani muhiimad weyn buu qaranka u xambaarsan yahay. Wuxuu ku yaallaa magaaladii sayladda xoolaha Somaliland iyo dalkii Soomaaliya la odhan jiray waagii horeba ugu weyneyd. Muhiimad dhaqaaluu xambaarsan yahay. Wuxuu xundhur u yahay gobollada Somaliland ee bariga oo dhan. Muhiimaddaa weyn ee uu leeyahay darteed ayaa wasaaradda duulistu ay ahmiyad weyn u siinaysaa iyo mudnaan in garoonkan la sameeyo. Garoonnada dalka uma kala jeclin, umana kala hormarino sida aan u kala jecel lahay. Xoog u saari mayno halkan garoonkan in ay tahay magaaladii madaxweyne Siilaanyo ama ay tahay magaaladii wasiirka duulista ay tahay, ma aha. Waxa weeyaan muhiimadaha kale aan idiin sheegaya ayaanu priority u siinaynaa. Dalka dowlad baanu u nahay, dhex baanu u nahay. Ummadda inaanu wax u qaybino baa mas-uuliyadda naga saarantay si xaq soor leh. Gobol walba waxaanu ahmiyad siinaynaa waxa uu mudnaan leeyahay, mudnaantiisa. Dalku isku baahi maaha. Gobol baa waxbarashadiisu hoosaysaayoo prioritigiisa ama mudnaantiisu maanta tahay in waxbarashada laga taageero. Gobol baa caafimaadka u baahan maanta in xoog la saaro. Waynu ognahay gobollada qaarkood xaaladooda, waxba magac dhabi maayo. Gobollada qaar baa u baahan dekedo, qaar baa u baahan waddooyin oo maanta waddooyin waaweyne ka socdaan. Gobolka Togdheer mashruucani waa mashruuca ugu ahmiyadda weyn ee prioritigiisa maanta ah. Maamulkiisa gobolka, deegaankiisa, Bulshadiisa, xukuumaddu intuba waxay u arkaan dhismaha madaarka Burco inuu yahay mashruuca ugu mudan baahiyaha gobolka Togdheer maanta magaalada Burco. Kuwa meelo badan ay ka xoqanayaan oo kalaa jira oo sanadka dowladda lafteedu ka fikiraysa in wax laga qabto, uu ka mid yahay muxuu ahaayey jeelkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah cusbitaalka iyo maarayntiisa iyo xaluhelidiisa, hawl socodsiintiisa. Markaa wasaaradda duulistu waxay xoog saartay garoonkii caasimadda oo mudnaan weyn lahaa oo aanu ku saxnay inaanu samayno. Waxaanu samaynay garoonkii isagana aanu dib u habaynay garoonkii gobol magaalada Berbera oo isaguna muhiimad weyn oo ganacsi xambaarsan iyo mid dhaqaale. Sax bay ahayd, garoonadii sibidhkaa bay ahayd, laba muhiimadood bay xambaarsanaayeen, sidaasaan u horumarinay. Maantana waxaan u aragnaa inuu kani yahay ka ugu mudan in loogu horumariyo. Wuxuu kulmiyaa Jamhuuriyadda Somaliland dhulkiisa intii badnaa oo dhammi waa dhinacan, marka inuu waraabiyo muhiimad weyn bay tahay. Waxaa laga soo socdaa marka Hargeysa laga soo dego, qofka muwaadinka Burco u dhashay wuxuu soo soconayaa 4 saacadood iyo marka waa muhiim inuu waraabiyo kuwa shisheeye, halkana ay hesho garoon loo isticmaali karo. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa gobollada qaarkood in wakti ka yar lagu gaari karo. Qaran yar baynu nahay, dhaqaalihiisu yar yahay, aan mucaawano badan helin. Gobol walba garoon sibidha kama samayn karo, gobol walbana deked lagama samayn karo wixii bad leh, mid walbana laamiyo dhaadheer lagama samayn karo. Waynaynu waaqiciyiin iyo noqonnaa, xaqiiqadana nafteenna u sheegnaa, qorshahaynu dhiganaynaana uu noqdo qorshe saxa oo ku habboon muxuu ahaa geedi socodka nolosheena iyo awooddeenna dhaqaale. Waxaan erayadaa ugu nuuxnuuxsanaya, bulshada aad maamusho waxaa loo sheegaa runta iyo xaqiiqada. Ceerigaabo, Laascaanood, Awdal, Burco, Kalabaydh, meelahaasoo dhan, Oodweyne, Caynaba, Saylac, mid walba garoon laamiya lagama samayn karo xilliga. Laakiin qorshe dheer baanu dhigannay oo ah garoonnadaasi inay wada noqdaan garoonno sibidha, hadbana siday u kala baahi badan yihiin ayaan u kala horumarayna. Garoonka caasimadda intay u kala jiraan, muhiimad dhaqaale muxuu xambaarsan yahay, sidee baa loo isticmaali karaa, isku xidhka gobollada kale muxuu ka qayb qaadan karaa? Xikmad baanu ku salaynayna, saasaan kan u horumarinayna. Kuwa dambena dadafayna mayno ee waa iyagana waa ku talagelaynaa. Muddada ka horeysana waxaanu ka shaqaynaynaa sidii dhulkooda loo ilaalin lahaa, xayndaab loogu samayn lahaa iyo wixii la mid a. Garoonkan markaa waxaanu qorshaha iminka dhimanaya saddexaad waxa weeye in la bilaabo shaqadii uu madaar sibir yeelan jiray oo la qodo oo bayskiisa la dhiso. Ilaa 1 mitir baa la qodayaa, dhagax adag lagu dhisayaa. Shaqo sahlan ma aha, shaqo bila dhammaanaysana ma aha, waa shaqo aada u culus. Kadibna waxaa la samayn doonaa laba lakab oo sibidh ah. Shaqadaas waa shaqo weyn. 1 kilomitir iyo badh aanu ka samaynay in ku dhow Burco ee ka samaynay caasimadda Hargeysa, sanad buu nagu qaatay inaanu dhagaxiisa soo dhisno, waayo garoon cusub buu ahaa. Khibrad baanu u leenahay, 5 sanaan wasaaradda maamulayay, raweeyaanu samaynay cusub. Muxuu ahaayey, shirkadaha dhisana waa shirkado khibrad maanta u leh. Dalkeenu khibrad uma lahayn garoonno in la sameeyo. Maanta wasaaradda duulista khibrad fiican bay leedahay. Muxuu ahaa, shirkadaha sameeyaana dad muwaadiniin khibrad bay u yeesheen. Garoonkan waxaan bulshada gobolka Togdheer u sheegaynaa in ay noo qorshaysan tahay xukuumadaan inaanu bilowno shaqadiisii. Shaqadana waxaa ugu horeynaya in muxuu ahaayey wax la qiimeeyo. Nimanka injineerada waxaa maanta isu soo raacnay shaqada sida loo qabanayo in la eego, in daraasad qiimeyna iminka la sameeyo oo qiimaha uu nagu kacayo la aanu ay soo bandhigaan. Kadibna aanu markaanu ogaano, aanu markaa ku talagallo si aanu shaqadii u bilaabayno. Ugu dambayn waxaan Noogu jirta 2016-ka bisha koowaad in shaqadan la bilaabo, oo laba weji u bilaabmi doonta: dhagaxii lagu dhisayey dhulka oo karasharo diyaariyaan, dhagax waaweyn oo gaar loo gooyo, iyo dhulkoo la qodoo la gooyo. Dabeedna shaqadaasi ay muddo qaadato. Maaha wax bil iyo laba iyo saddex iyo afar ku dhammaanay, waa shaqo weyn. Muxuu ahaaya, nina loo farta loo godayn loona qarinay. Muxuu ahaayey, shaqada sibidhka ayaa ugu yar muddo ahaan marka la eego. Mashruucan lacag badan buu ku kacayaa. Daraasadda la sameeyey, daraasad camiiqa oo cilmiyeysan ayaa khubarada garoonkii dhisay Hargeysa ee koontiintu noo sameeyeen. Ilaa lacag, muxuu ahaayey, 12 milyan Abuu lacag ku dhow buu ku kacayaa. Garoon 3 kilomitir oo runway ku dhow baa la samaynayaa, taxiway leh. Waa shaqo aada u adag. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa guul. Lacagtaas lacagaanu naqad u wada hayno oo maanta aanu khasnad ku hayno ma aha. Qorshayaal baa dowladda xukuumaddu samaysay, qorshayaashaasoo aan aaminsannahay in mustaqbalka dheer lacagtaa lagu heli doono. Maaha lacag la wada hayo. Waxa guddiga dib u dhiska madaarku lacagu qayb way hayaan, qayb, muxuu ahaa, barjedkaa lagu darayaa sanadkan, qaybo meelo kale ayaanu doonaynaa inaanu ka rays garayno. Muxuu ahaayey, waxaanu ku kalsoonahay hawshaas inay dhaqaaqi doonto. Maanta safarkan hawleed waxaanu u nimaaniyo khubaradan inaanu isla eegno hawsha sugaysa inay soo diyaariyaan iyo inaanu indha indhayn ayaanu ahayn. Waxba dhagax dhigi mayno horaa mashruucan loo yimi. Markay munaasib noqotana waa la dhagax dhigi doonaa, shaqadu bilaabato. Xog bixin ayay naga ahayd. Waxaan mar labaad jecelahay in aan runtii aan u hambaliyeeyo dadkii dadweynahii dhulkan muddo 2 sano ka hor aanu runtii isugu nimi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Tacabkii iyo hantidiinnii waxa u hurteen waa wadantiinaa guud. Wax cid gaari qaadatay ama ku tagrifashayna ma aha. Waa wax dhaxal iyo gumaro inoo ah. Wixii hadba dadkaa sidii dhul loogu helana u sakhiri mayno. Waa la diiwaangeliyey, bedel bay dowladda ku leeyihiin. Muxuu ahaayey, laba mashruucna iskuma heli karno, iskuma wadi karno inaanu kan lacag u doonno oo u ururino oo u ititibino iyo inaanu dadkaa lacag siino, iskuma wadi karno. Caqliga iyo mantiqu markaa wuxuu ku siinayaa inaanu kan labada aynu wada leenahay dhammaantiin aanu xoog saarno. Aad baa mahadsantihiin.